Ciidamada daraawiishta ee gobolka Mudug ayaa degmada Galdogob waxa ay ka bilaabmeen howlgallo lagu furayo barxadda Ceel Ciid, iyaga oo sidoo kalena la duminayo goobo ganacsi oo lagu sheegay inay yihiin sharci darro. Wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo soo diray.
Ciidamada daraawiishta gobolka Mudug iyo ciidanka booliiska degmada Goldogob ee dowladda Puntland ayaa saakay aroortii hore howlgal lagu furayo wadooyinka, islamarkaasina lagu gogol xaarayo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG waxa ay ka bilaabeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sidoo kale barxadda Ceelciid oo ka mid ah dhulkii dowladdii dhexe in dhoweydna uu muran badan ka taagnaa ayaa saakay ciidamada dowladdu ka bilaabeen jebinta guryo qurux badan iyo cooshada ay dadka dhisteen. Guryaha saakay laga jabiyey ayaa waxaa ka mid ah shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ku taalay barxadda Ceelciid ee bartamaha magaalada. Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle iyo gudoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Khaliif ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto hawsha ay saaka ka bilaabeen degmada Goldogob.
Waxaan leenahay hadda kadib ha dhisanina, waa cabiraynaa meesha tan si aan conflict dambe uga dhicinin. Jaho walba mitirka ay ka jidho baan rabnaa haddii Ilahay idmo inaannu xaqiijinno si aysan u dhicinin maalin walba barxaddii baa waxaysan. Waddooyinka waa bannaynaynaa, waddada waddo kastaba waxaannu ka reebaynaa guriga dhisnaa oo asalka ahaa. Si aad la socotaan, guryaha guri baa la dhisay, balbalaa laga hoos dhisay, haddana meel kalaa laga dhisay, xero ari baa laga hor dhisay, dhagaxna waa lasii hordhiga. Meelaha la dumin doono waddadu qabato, injineerku cabir buu saarayaa. Markuu cabirka saara, cabirkaa wixii ka saa'idaa la jebinayaa. Ciidan laga leeyahan jirin. Goldogob horumarkeeduna waa muqadas. Waxaa ku xigta magaaladan sida la socota magaalada kale Xarfo. Xarfo anagaa calaamadinaya sida hadda guddiyaasha kaleo xagga laga keenay u calaamadiyeen. Puntland waa isku mid. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala gudoon ee reer Goldogob ee adduunka naga maqlaya, meesha kharash badan baa galay, ciidamaa la keenay, hawl baa ka socota. Maalinkii markay ugu yadhahay ilaa $2,000 baa baxaysa oo kharashka ciidamada iyo shidaallada iyo cagafyada iyo waxaasa. Ka soo qayb qaata horumarkaas oo kharashka wax ka bixiya.
Horey saan uga hadalnay idaacadda, idaacadaha uga hadalnay, dadweynahan aan ugu sheegnay, waxaan ku jirnaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo barxadaha. Waxaana rabnaa inaan ku soo celinno inaan maaragtay waddooyinkana la furo, barxadahana la banneeyo. Danta guud ahayd qofkii deggan waa laga rarayaa, waa uu ka guurayaa. Dadkiina waaba yeeleen hadda oo wax dhiba ma jiraan. Qof walbaa wuxuu rabay in wax wanaagsanaadaan oo waddada loo furo iyo in barxadda, ma garanaysaa, loo banneeyo. Qof walba raalli buu ka ahaa. Dadweynuhu waa fiican yihiin. Waxaan leeyahay haddee sidaas baa inoo ballana iyo inaan waddankeenna hagaagsanno.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska degmada Goldogob Korneyl Cabdixamiid Warsame Cilmi oo intii hawshu socotay la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa tilmaamay in ay si guul ah ku socoto shaqada ay ka wadaan degmada. Howlgalkani ayaa waxa aysan ku ekayn degmada Goldogob oo keliya, waxaa iyadana qayb ka ah degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo ay maamulka gobolka iyo kan labada degmo ee Xarfo iyo Goldogob ay usii gudbi doonaan. Howlgalkan ay maamulka gobolka Mudug ay ka wadaan degmada Goldogob ayaa waxa uu socon doonaa muddo, islamarkaasina maantay waxa uu kusoo gebagaboobay si guul ah. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.